The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Press 1. You are now muted. Please press 1. You are now unmuted.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigii 75aad ee su-aalaha. Walilaahi alxamdu tabaaraka watacala aan uga jawaab jiray walaalaha babliga iyo bejka Diinteena Waa Nasteexo iyo walaalaha Banaatulmuxsinaat wixii ayna soo weydiiyaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ilaahay meel aad joogtaanba ha idinku barakeeyo dacalada adduunka ee hadda aan iska wada dhegeysanayno qaaradaha kala duwan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Banaatulmuxsinaat, su-aasha ugu horeysa walaalaha ka mida waxay leedahay: waxaan gallaa ayuuto, dadka qaarna waxay u yaqaanaan hagbad. Hagbad ama ayuuto macnaheedu waxa weeyaan dad walaalo ah baa isu yimaada, lacag bay qof ka mida ku urursadaan 12kii bilood ama 24kii bilood ama 6dii bilood, kolba inta ay tahay. Qof waliba lacag go-an buu urursadaa. Marka waktigiisii la gaadhana lacagtiisii u ururtay buu qaataa. Marka kolba yacnihii qof baa lacagta loo sii qadimaa, qofkaasina qofku lacagta ka qaatay wuu u dhigayaa. Marka qof waliba khasaarena male, faa'iidana male, ee raasamaalkiisii uu iska soo jaray ayuu qof waliba qaataa. Wax dhibaato ay horta arrintaa kuma sugna in ayuuto la galo, leanna waxaa la yidhahdaa stokvel baa la yidhahdaa, ama waa takaaful ijtimaaci. Qofku lacagtiisii unbuu urursanayaa, ama ha loo sii qadimo ama qofka u dambeeya ha noqdo oo asagu dadka kale lacagtiisu hore ha usii qaataan. Taasi waa waqta koowaad. Qodobka marka labaad ee ayuutada ku saabsan waxa weeyaan waa zakadeeda. Waxay leeyihiin: sheekhow, ayuutada ma ilaa intaan qaadanayo ayaa la sugayaa mise waa lasii zakeynayaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay nacam, zakadu asalkeeda waxay leedahay shuruud. Shardiga koowaad, maalintii lacagtaas ay ku soo gashay, lacagtaas ayuutada ahi 12 bilood gudahood waa inay kusoo gashaa marka laga sakeynayo. Macnaha lacagtii waad milkiday, markaad milkiday 12 bilood waa inay kasoo wareegaan. Waa kow. Qodobka labaad, waa inay gaadhaa lacagtu wax loo yaqaano nisaab ama heerkii lagu sakeyn lahaa, oo lacagtu hadday yar tahay oo aada u yar tahay mararka qaarkood lama sakeeyo, waa inay nisaab leedahay. Waa laba. Qodobka saddexaadna, qofku lacagtan uu ka sakeynayo waa inuu isagu milki u leeyahay oo iska leeyahay, oo lacagaana dad kale leeyihiin ood lahayn dee, oo ama aanad mas-uul ka ahayn oo agoon ama waalidkaayoo gaboobay ama lacagaanad adigu markaa weli ka ahayn ama lahayn, dee kama sakeynaysa. Waa inaad lacagta ama mas-uul ka tahay ama adigu aad leedahay. Marka gabdhaha ayuutada markay ururiyaan 12 bilood, ayuutadaasi lacagteeda markay kusoo gasho, qofku waxay ku xidhan tahay hadduu lacag haysto waxyaabo kaluu ka sakeeyo iyo hadduu iyadoo qura haysto. Hadduu qof ganacsadaa yahay oo waxoogaa ganacsiga leeyahay, dahab haysto, lacag baan ugu jirta haysto, marka uu sakadiisa caadigaa bixinayo 12kii bilood gudahood, matalan bisha Muxaram buu bixiyaa bil sako. Bishii Muxaram qofku waa inuu qodobka koowaad ururiyaa lacagtiisii, oo maxaan haystaa? Baanka intaasaa igu jirta, intaasina ganacsi sari bay igu jirtaa, intaasina dahab ayay igu jirtaa oan gashaday ka badan wixii aan xiranayay, intaasina ayuutay igu maqanta. Marka ayuutada inta bilood ee adiga aada dhigatay, ayuutada haddii 2 sano lagu qaadanayo ama sanad lagu qaadanayo, haddaad yacnihii sii qaadatay, haddaad sii qaadatay oo lacagtii markaa milkiday oo lacagtii ayuutada adigu gebi ahaanba iyadoo kaasha aada haysato, laba shayba xor baad u tahay. Lacagtaa aad sii qadimatay ee deynta kugu ah inaad sakadeedii iska bixiso fadliga Ilaahay, laakiin waxaa kalood xaq u leedahay lacagta aanad weli wada lahayn, ilay ayuutaad sii qadimatay. Matalan 6 bilood baad adigu dhigatay, 6 biloodna waa lagu sii qadimay, xilligii sakadaadana waa la joogaa. 6da bilood ee adigu aad iska leedahay dhididkaaga ah.
Zakadii waajib bay kugu tahay oo sakooyinkii kale aad bixinayso baad isku daraysaa oo sakadii waad ka bixinaysaa. Amaa 6da bilood ee laguu sii qadimay, haddaad doonayso in aad wax dheeraada iyo masaakiinta fadligooda iska bixiso, lixdaas lacagtaa aan weli kusoo gelin ee lagu sii amaahiyey ee kusoo geli doonto, fadliga Ilaahay maaha waajib, waad iska sii bixin kartaa zakada, ila weli adigu ma lihide oo waa lacag aad qof, maxaan ku dhahdaa, bil walba u dhigayso. Haddii marka aanad yacnihii rabin, waxaa waajib kugu ah ayuutada inta bilood ee adigu aada leedahay ee aada dhigatay ayuunbaad leedahay haddaad qaadatay already. Inta marka aanad inta aad dayn kusii qaadatay inaad sake ka bixisaa waajib kugumaha, waa qodob. Laakiin markaa la gaadho bishii sakada aad bixin jirtay, bishii sakada aad bixin jirtay marka la gaadho, waxyaab wixii aad haysto dhan waa in laysu geeyaa. Lacagta ayuutada kuugu taalla ee aad sii qadimatay ee adiga kuu taalla dhigatayna waad ku daraysaa. Amaa haddii aad ayuutadii qaadatay oo adiga weli dayn lagugu leeyahay, qeybta daynta lagugu leeyahay waad iska jari kartaa. Haddaad ku darto fadliga Ilaahay iska bixisana, waxba dhibaato kuma sugno oo ajar dheeraado iyun baad helaysaa. Taasi waa qodob, waa markaad xoolo badan haysato ayuutana aada haysato. Qodobka labaad, qofkani lacag kaleba ma haysto ee ayuutadaa uu dhigtay ayuu haystaa. Ayuutadaa uu dhigtay markaa, haddii gebi ahaanba ayuutadii aad qaadatay, waxaad eegaysaa sidii hadda aan sheegnay, imisaa adigu ayuutadan aad qaadatay, imisaa deyn kugu ah, imisaase adigu aada leedahay. Haddii 12 bilood gudahood maalintaad ayuutadan dhigataad urursatay, 12 bilood marka la gaadho, maalintaad bilowday ilaa maalinta bisha ku 12-ka ah, ayuutadaa wixii kaa soo galay ee kaasha eed haysato waad ka sakeynaysaa, waad ka sakeynaysaa haddii ay gaadho nisaabkii lagu sakeyn lahaa. Oo waa imisa? Waa inagi nidhi waa 85 gram oo dahaba lacag u dhigantaa. Haddii 42 gram, $42 buu maanta gram ku maraya, 85 ku dhufo, waxay noqonaysaa $3,600. Ayuutada aad qaadanayso ama aad qaadatay iyo lacagaha kale ama baanka ama ilay waxaanaad ayuutada ka bixinaysaaba, kolley qof faramaran ma tihid. Markaad xoolahaad haysato dhan isu geyso, $3,600, 12 bilood gudahood ayuutadaa urursatay iyo wixii kalead haysatay haddii ay isku noqonayaan, waad sakeynaysaa ayuutadii, ila way gaadhay 12 biloodna lacagtaasi milkigeedii maaratay waad haysay oo xaal alxawl sanadkii wuu kusoo wareegay, isla markaana heerkii lagu sakeyn lahaana way gaadhay oo lacag 3,600 ama $3,570 u dhiganta ayaad haysataa. Waa marka aanad lacago kale iyo xoolo kaloo ganacsiya haysan. Haddaad ganacsiga haysato, ayuutada wixii aad adigu markaa dhigatay waad ku daraysaa uun, oo iyada looma eegaba inuu sanad kusoo wareego, leanna lacagtan aad ayuutada ka gashay waa waxaagii wareegayay uun. Waxaagaa wareegayana sanad walba markuu dhammaado, ama dahab ha kuu noqdo ama ganacsi yar ha kuu noqdo ama wax baan kuugu jira ha noqdo ama ayuutaha kuu noqdo, intaad isku wada jumlayso ayaad sakadii ka bixinaysaa. Haddiise wax kalaba aanad haysan ayuutadaa mooyaane, ayuutada intay tahay baad eegi. 12 bilood maalintaad ururstay ilaa maalinta ayuutada kusoo gashay 12 bilood ma gaadhay? Kow. Cadadkeedu $3,570 ma gaadhay? Laba. Markaa sakadii waa laga rabaa. Wixii marka ayuutada aad hore usii qadimatay, haddii matalan ayuutadu 2 sano ay soconayso, baa labadii sanaa lagu qadimay, sanad already waad dhigatay, sanad kalena deyn buu kugu yahay. Ta deynta lagugu leeyahay weli aanad dadkii lahaa u dhigin, iyada qasab kuguma aha inaad ka zakayso, illa waa deyn lagugu leeyahay. Lacagta ayuutada gacantaada ku jirta badhna adaa dhigtay, badhna waa badh deyn aad usii qaatay oo haddaad sii qadimatay, ila gabdhaha waa taliis waa loo sii qadimo, qof baa u dambeynaya. Qofka u dambeeya isagu marka uu ta u dambeeya qaatay isagaa wada leh oo zakadiisii waa laga wada rabaa, waa laga wada rabaa. Labadii sanaba waa laga rabaa hadday 2 sana ahayd. Hadduu sanadka dhexdiisa intii 12-kii bilood uu dhigtay sii bixiyey, tii deynta ahaydna markay 12-kii bilood u dhammaatay aanu weli bixin, marka laba jeer buu kala sakeynaya. Hadduu hal mar wada sakeeyana, matalan ayuutadu hadday 2 sano soconayso oonad sanadkii hore sakeyn wixii kuu go-ay, sanadkaa ay gacantaa soo gashay inbaad 2 sano sakadoodii ka bixinaysa. Waxaa laga bixiyaana waa 2.5. Matalan ayuutadii $5,000 baad qaadatay, kunkiiba $25 baa ka baxaya. Shan meelood oo min $25 waa $125, waa $125. Marka masaladaasi haddii aa fahanteen, waa la zakeeyaa. Waxaa loo yaqaano ayuutada waa la zakeeyaa, exactly. Waxaana la sakeeyaa in 12 bilood lacagtii ay kusoo ururtay, ama lacagtani marka horeba aad ay ka mid ahayd lacagihii aad sakeyn jirtay oo 12 bilood ay ka tirsanayd. Waa kow. Inay nisaabkii gaadhay oo 85 gram lacag u dhiganta ay noqotay, Iyo inay lacagtu milkigaagii tahay oo adigu aad iska leedahay ama aad mas-uul uga tahay agoomo iyo maxaan ku dhahdaa waalidkaayoo gaboobay iyo cid kale oo aad shirkad xoole kuu dhiibatay iyo labada jeerba waad sakeynaysaa. Taasi waa qodob. Su-aasha labaad ay gabdhuhuna weydiiyaan waxay leedahay gabadh gabdhaha ka mid ihi: anigu bisha Muxaram ee bil zako ee sanadka islaamka ugu horeysa ayaan dee zakada bixiyaa, ama dadka muslimiintu badankood ay zakada bixiyaan hadda, laakiin waxaan jecelahay inaan bisha Ramadaan bixiyo oo weliba bisha Ramadaan u wareejiyo. Marka bil walba Muxaram waa 12 bilood. Marka Muxaramtii hore ee aad bixisay, Muxaramta kale soo socota ayaa sakadii kugu waajibaysaa. Marka Ramadaan la gaadho, sakadaadii waxaa ka harhsan weli Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxij, 3 bilood ayaa kaaga harhsan. Marka haddaad doonayso inaad bisha Ramadaan iyadoo sakadaadii ay Muxaram sanad walba tahay, adoo sanad walba sakadaadii Muxaram bixiya, haddaad doonayso markaad Ramadaan la gaadho weli 9 bilood oo qura ayaa sakadii lagugu leeyahay, laakiin 3 bilood baa weli kuu hadhay oo dee Muxaram baad sakayn lahayd. Marka Ramadaan marka la gaadho waad sii qadimi kartaa oo intaad xoolahaaga iska sii qiyaasto, wartolo maxaa iga baxaya? Waxaa iga baxaya, waxaan haystaa $10,000, okay, kunkiiba 25 baa ka baxaya, waa $250. 250-ka intaad sii qadimto, dabeedna Muxaram marka la gaadho ayaad zakadii xisaabinaysaa, oo haddii wax ziyaadii kugu soo baxaanna waad iska bixinaysaa. Haddii ay 250-kii aad ku qiyaastay un tahayna, besti 250-kaas wadigaa dhexda kasii bixiyey. Waa markaad doonayso inay zakadaadu Muxaramtiis ka ahaato, macnaha sanadka bartamihiisa oo bisha Ramadaana adiga oo aan waktigii zakada aad bixin jirtay bedelin waad sii qadimi kartaa, oo adigoo Muxaram sakadaada bixin jiray san walba, marka Muxaramta Muxaramteedii iyadoon weli la gaadhin, haddii bishii Ramadaan ay soo gasho, dhexda waad kasii qadimi kartaa. 3 bilood marka la gaadhana ee Muxaram ay dhammaatana, zakadii baad xisaabin kartaa, wixii aad qadintay baad ka jari kartaa, wixii baaqi lagu leeyana waad ka bixin kartaa. Waa qodob. Waxaa kalood samayn kartaa qodobka labaad, haddii ay qofku doonayo inuu hal intuu Muxaram ka guuro uu bishiisa zakada bixiyo uu ka dhigaba Ramadaan. Intaad Muxaram baad bixin jirtay, marka Ramadaan la gaadhay intaan Muxaramtii kale la bixin baabaad zakadii iska bixin kartaa. Waxaad odhan kartaa saddexdaa biloodna masaakiintu ha iska qaadato, ilaa 3 biloodoo ziyaadaba ayaad masaakiintii siinaysaa, oo sanadkaa koowaad aad bedelayso 9 bilood baad ku bixinaysaa zakadii. Intaad Muxaram ilaa Ramadaan waa 9 bilood, iyadoon saddexdii bilood ee Muxaram la gaadhin ayaad iska bixinaysaa sakada sanadkaa, sanad walbana Ramadaan baad ku beegaysaa. Marka waxaa dheeraad aad u bixisay 3 biloodoo aan zake lagugu lahayn ayaad masaakiintii Ilaahay fadligii u bixisay. Marka sidaana waad ku bedeli kartaa, oo Muxaramtii kale intaan la gaadhin intaad bishaa Ramadaan zakada ku beegto ayaad bil walba zakada marka bisha Ramadaan aad bixin kartaa. Waa haddaad doonayso intaad Muxaram ka guurto inaad usoo guurto Ramadaan, oo sanadka u horreysa inaad 9 bilood ku bixisaa, tusaale ahaan haddii aad Muxaram bixin jirtay. Marka saasun baanaad uga qiyaas qaadanaysaa oo bilaha kalena aad uga tirinaysaa haddii bilo kale aad bixin jirtay. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, gabar baa waxay leedahay: gabdhaha qaar baa suuman dahaba leh, suuman dhan oo dahaba bay leeyihin. Sheergareeya walaalaha ku jira page-ka Diinteena Waa Nasteexo, si ardaydu ay uga faa'idaysato dersiga. Waxay leedahay walaalaha ka midii, suuman dahaba ayaa gabdhaha qaarkood ay leeyihiin. Suunkaa dahabka ah zakada ku waajibaysaa aad bay u fara badanaysaa bay dhahdeen, sidee bay ka yeelaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa wa sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Suunka dahabka ahi wuxuu ka mid yahay hantidaadii oo aad ku urursatay dahab. Marka ama lacag fara badan oo 100,000 oo pound accountka kugu jiraan, ama suuman dahaba oo toban toban kun oo pound ah gado, waa lacagtaadii. Lacagtana waxaa laga rabaa, lacagta labuun baa loo qaybiyaa. Shay aan loogu talagelin wax ganacsi ah, matalan dhul baad gadatay, inaad guriga ka dhisataa baad doonaysaa aad ku noolaato. Guri baad dhisatay, gurigaa waxaad doonaysaa in carruurta kuu gasho. Gaari baad wadataa, gaarigaa waxaad doonaysaa inaad wadato. Saddexdaa midna lama sakeeyo, leanna looguma talagelin in lacag laga soo saaro. Amaa xoolaha wixii kale, guryaha aad u dhisatay ganacsiga lacagta ka soo baxda waa la sakeynaya. Dhulka aad ganacsiga u iibsatay ee curuudu tijaaraha ah, ee kolba dhulka aad sii iibiso, dhulkaasi maaha dhul aad ugu dhistay aad uga tala gashay inaad guri ka dhisatee, waa xoolo soconaya. Lacagta aad dahabka gashatee suumanka ah waxaad ugu tala gashay in maalinta ay naftu ku qabato aad lacagtaadii halkaa ku urursato ama carruurtaada jaamacada kaga bixiso. Marka suunka dahabkii waa lacagtii oo ama dhul aad sii gashatay ama dahab gashatay ama baanka dhigatay. Lacagaha noocaasa ee commercialka ama ganacsiga loogu talagalay qofku inuu wax ku urursado, Waa la zakeynaya, waa la zakeynaya. Lidaalika gabadha suunka dahaba leh, sanad walba haddaad doonto, ila dahabku wuu qaaliyoobaa. Dahabku maanta wuxuu maraya dhowr iyo 40 garaam, garaamkii dhowr iyo 40 dollar maraya. Beri buu garaamku $1 ahaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaaliyoobe ee aan halkiisa taagnayn ayuu ka mid yahay. Marka sanad walba 2.5 aad ka bixinaysaa. Haddii kale waa inaad si kale aad ugu bedeshaayo. Haddaad is leedahay sekadu way kugu badanaysaa, dee suunka dahabka iska iibiyo, lacagta ka faa'iidayso. Rasuulku sala allahu alay wasalam agoon xoolole buu arkay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, agoontii xoolihii meel baa la iska dhigay. Rasuulku wuxuu yidhi: lianlaa taakula maaratay asadaqa, si aanay sekadu xoolahan u marin, carruurta ugu shaqeeya buuhi. Marka xoolo agoomeed oo meel iska yaalla baa sekadii laga dayn waaya. Adigoo maanta Yurub jooga oo intaad gaajo kaga soo carartay Africa cagi xoolo urursanaya, maaratay suumankaaga dahabkaa sakadii inay ka baxdo baa ka waajibsan. Agoontii baa loo dayn waaya. Agoonta xoolaheedu hadday sake gaadhaan waa la sakeynayaa. Adigana maxaa mooday? Adigana maxaa mooday? Weliba dadka qurbaha jooga ee dhulkoodii islaamka ka tegay, dhul gaalaa tegay, ee xoolo uun u yimi, niyadiina hagaajiya oo xoolaha sadaqada sakada iyo takalaba ka bixiya, si Ilaahay uu idinku cafiyo. Oo meesha aynu joogno iyo dhulka qurbaa iyo gaaladaynu dhex joogno iyo meeshay xooluhu kasoo baxayaan iyo waa meel dhib badan, waa meel aada u dhib badan oo laynoon ogolayn. Marka si Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar ah ee dhulkaa aynu ku nool lahay ee dhibka badan leh, ee diintii ay ku dhibka badan tahay, ee xijaabkii ku dhib badan yahay, carruurtii ku dhib badan tahay, xoolaha kaa soo gelaya ay iska dhib badan yihiin, yacni wada dhibka badan leh, qofku niyadiisa waa inuu hagaajiyaa oo Ilaahay niyad khaalisa. Dacwada waa inaad qeyb ka tahay, waa inaad dacwada fidisaa, waa inaad sadaqada bixisaa, waa inaad zakada bixisaa, leanna niyadii saxa ahayd ee markaa aad meesha u joogtay ee daruurada ahayd baa ku hirgelaysa, ayaa ku hirgelaysa. Laakiin cankaa iyo cankaaba waan ku daaqaya, waxay soo galana iska fiirin maayo, cidna wax siin maayo, waxa weeyaan meeshaan joogaana waa meel khatar ah, waxa weeyaan wax maaratay iskeenaya maaha. Lidalika waxaan leenahay gabdhow iyo wiilalowba, maaratay khaasatan dadkeena qurbaa jooga ow ee dhulkeennii islaamka iyo maaratay nuqsaanta badani diintoodii ay ku sugan tahayow, meelaha aynu ku noolay daraaddeed iyo meelahay wax inaga soo gelayaano, waa inaynu zakada si fiican isaga bixinayo, sadaqadaba ummadaheedii waa inaynu taageeraa, si Ilaahay inoogu dambi dhaafo wixii gaboodfala ee aynu diinteennii iyo dhulkeennii ku samaynay. Rasuulku sal alla ly slam isagoo la hadlayay dadka tujaarta wuxuu ihi: yaa macshara tujaar buu ihi, dadka tujaarta ah ee ganacsatada ahow, ee tujaaradiina waxaa soo gasha been iyo waxyaabo badan baa soo gasha. Si Ilaahay tijaaradaa idinku nadiifiyo, zakada iyo sadaqada ku dadaala buu rasuulku yidhi. Dadka qurbaa jooga baa lamida. Haddii tujaartii warkii iyo dhaartii iyo beentii iyo wixii ay isdaba marinayeen iyagoo dhulkoodii islaamka jooga la yidhi war sakada badiya, si waxyaabaha idin soo gelaya iyo qashinka iyo balaayada ganacsigiina soo gelaya iyo beenta iyo waxaa ku dhaaranaysaan Ilaahay idinka dhaafa iyo isdabamarinta, innaga dadka qurbaa joogabaa maanta ka mudan tujaaro iyo niman maxaan ku dhaha tijaaro ah oo ganacsi leh oo dhulkoodii jooga oo la yidhi war iska nadiifiya oo ganacsiga ka nadiifiya beenta iyo maxaan ku dhahdaa qishka, zake kaga nadiifiya sadaqo. Dhulkeenna dadkeenna qurbaa jooga ee maanta lacagta iyo xoolaha maaragtay ka helaya, innaga oo aan laga yaabo sharci ahaan inay adag tahay in laynoo ogolaado, ilay nuqsaan badan baa diinteenna ku jirte, inaynu zakada bixino oo dadkeennii waxtarno, dalkeennii tacab gelino ayaa kaga mudan. Sida maaratay manaa qiyaas jeliya ayaa masaladaa ku jirta. Marka zakada aan ku dadaalo. Qodobka kale waxay leedahay gabar walaashay ah ayaa bismillah waxay ka shaqaysaa laba shaqo. Labada shaqo mid dowladda way og tahay, midna dowladdu ma oga. Marka waxay leedahay gurigeeda wax ma ka cuni karaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Gabadha walaashaaya ee labada shaqo ka shaqaysaa, horta labada shaqaba waa xalaal, ilaa may soo xadine oo mid walba dhididkeeday cuntaa. Meesha shuhbada ku jirtaa waxay tahay qeybta dowladda aanay u sheegin ayaa cashuur lagaga leeyay, leanna labadan lacagyood ay midna qarinayso midna muujinayso. Tanay qarinayso dowladdu waxyaaba ay iyada siiso ama guriga ka bixiso ayaa laga goyn laha oo loodhan laha waad shaqaysataaye adigu isdeber. Marka waxa weeyaan labada lacagiyooba waa xalaal oo dhididkeeday cuntaa oo midna ma soo xado mar hadday meel xalaala ka shaqaysato. Ee dowladdii unbaa waxoogaa cashuura ku leh. Marka cashuurtaa dowladdana dee dowladda maalinta qiyaame Ilahay baa ka xisaabin doona, adigu ka xisaabin maysid. Oo qofku inuu cashuurta iska bixiyo oo dadkii dowladdii soo dhoweysay inuu khiyaameeyo maaha, laakiin macnaheedu maaha xoolahan dhididkeeda ah inay xaaraan yihiin. Lidaalika gurigeeda waad ka cuni kartaa, sadaqana way ka bixin kartaa, ummaddana waxbay ka tari kartaa. Laakiin lacag ziyaada ahoo dowladda ay la joogto Ay siinaysunbaa ku jirta. Lacagtaas ziyaadadana iyadaa loo haystaa ee innaga laynooma haysto. Lidaalika inay saka bixiso iyo inay sadaqa bixiso iyo inay muslimiinta wax siiso, lacagtaas ziyaadadee lagu leeyahay eenay iska bixin ee dowladdu ku leedahay ee laga rabo inay dowladda maaratay bixiso, xoolaheeda xaaraan ka wada dhigi mayso, xoolaheeda xaaraan ka wada dhigi mayso. Lidaalika culimadu waxay yidhahdeen in lala macaamilo qof maalkiisa badankiisuu xalaal yahay, laakiin wax yaabo ay soo gelgelayaan, waxba dhibaata kuma sugna. Haddaad iska dayn karto dhibaata kuma sugna. Oo maratay waxay dhahdaan macaamiladiis waa karaahiyo, waa karaahiyo, karaahiyaduna xaaraan maaha. Marka maadaama ay walaashaa tahay oo qoys aad tihiin, inaad gurigeeda goyso oo qaraabanimadii godo oo munkar weyni ka dhasho, ayaa lacagta dowladda waxoogaabay ka qarsataa inaad gurigeedii u dayso ama ka goysaa ka adag. Marka waxaa la eegayaa dhibka ka imanaya dheefta. Inaad walaashaa xidhiidh la leedahay oo la nooshahay oo u naseexayso oo xoolaheeda dhididkeeda maaratay wixii ay kaa siisa maaratay biyaheedii iyo gurigeedii iyo leedhkeeda aad la isticmaasho ayaa ka fudud inaad gebi ahaanba goyso. Lan inaad goysaa waa qaraabo goys. Qofka qaraabada goyaana waa min maratay waa min akbar alkabaa'ir. Oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi